Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo looga doodayay doorka ay culimadu ku leeyihiin nabadda iyo xasilooni ku soo dabaalista dalka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayay culimadu isku weydaarsadeen doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada nabadda iyo sida ugu muhiimsan ee culimadu ay gacan uga geysan karaan xaaladaha ka taagan dalka. Culimadan oo dood cilmiyeysan isweydaarsatay ayaa tibaaxay sida ay lagama maarmaan u tahay inay culimadu u istaagto nabadda dalka.
Intaan jawaanada qaadi lahayn oo dhaawaca qaadi lahayn, waxaan noqonaynaa nabad qaadayaal, nabad qaadayaalaan noqonaynaa.
Alislaax bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo. Soomka iyo salaada iyo wax allaala waxaasoo dhan waa haddii aan nabad la helinin, haddaan la helin dib u heshiisiin, haddaan xaaladdu deganayn, xaggee lagu tukanaya? Masaajidda meelaha xaafadaha dagaal ka dhacaan maaragtay waa qaraab, waa lagu kala cararaa, soo maaha? Guryihii hadda maalindhowda afurka lagu samaysanaya hal mara inta la isugu yimaadaa lagu kala carara. Xaggee salaadu taala? Taraawiixdii miyaa la tukaday? Cishihii miyaa la tukaday? Meelaha lagu kala cararay, cidina ma tukan. Haddaan marka nabadgelya ayna jirinin oo heshiisiin iyo dib u heshiisiin ayna jirinin, salaadna ma jirto, soomna ma jiro, xajna ma jiro, xaaladduna hagaagi mayso. That is why marka loo leeyahay waa in dadkii la heshiisiiyaa, islaax bayna naas lagu sameeyaa.
In la isu yimaado, culimmadu ay ka hadlaan, boorar ay qaataan, ay u tagaan kooxaha ishaysta, ay xalka qayb ka noqdaan, waa wax aad iyo aad. Waxaa laga hadlaya in la isku haysto siyaasadda oo hadda ay tahay xilli kala guur ah. Siyaasaddu waxa waaye diintay ka mid tahay. Kutubaha qaar waxaa ku jira kutubo ka hadlaya alaxkaam addiiniya walwilaayaat addiiniya. Siyaasa haddii la yidhaahdo, siyaasad waa maamul, waa in wax la maamulo. Haddii marka ay qalloocato, waxaa wanaagsan in loo soo celiyo meesheedii, waxaana loogu soo celin karaa in la isgarabsado oo culimmada doorkooda ay qaataan.
Culummada inay ummadda heshiisiiso, u caqli celiso, ay waaniso, meel arka meeshay joogto kala waranto, ku bixiso xooggeeda iyo xoolaheeda iyo fikirkeeda iyo aqligeeda, ay usan u kala reebin, waa dowrka ay culummadu ka leedahay ummadda dhan, iyadoo la sinan oo islaamka la aha oo wax kasta la aha, ay waxay dheer tahay culumanimadii.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.